Hadda le is aragnay, private-ka ka sheekeynaysa maxaa waaye?
Waxyaabo daruuri ah waa, ma fahantaade? Inuu qof ogaadana ma rabno, intaasaa kaala hadlaa.
Bismillah, nabad bal.
Hadda waxaaba go'aansaday inaan inta aad joogo. Ani gabadhaan isma haysano, waxna managa dhexeeya, ma fahantay? Gurigaan waxaa usoo wareegsaday inaad kula joogo, kula noolaado. Waqti badan ayuu kaa dambeysay inaan ku noolaado, ma fahantay?
Waxa duurka saa u gasho ma soo noqonayso. Mar mar soo bacee, mar wax le lacag lay soo tuuray. Waa fiicanta, waa fiicana. Dhiibaankii u imaanaya, dhiibaankina naagtiisa aba xunbo balaayada waa naca walaahi tan.
Hadda go'aankii waxaa waa inaan kula noolaado iyo go'aanka, ma fahantay? Meel aad joogin ani waa iisoo cunto weysa inaan ku noolaado. Hadda Liibaan ma joogo gudaha?
Waa ku jira, waa ku jira qumay.
Yaa saa usii taga hooy.
Ayaho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam.
Hay, ii waran.
Fiican, yaa waay?
Aniga Liibaan walaalkiis keer ah.
Haa.
Geli maa la tahay?
Ma baan guriga ka shaqeeyaa.
Okay, waxaa rabay inaan kula hadlo arrin private, inaan kaala hadlo.
Arrimo private ma ila hadli rabtay? Hadda le is aragnay, private-ka ka sheekeynaysa maxaa waaye?
Waxyaabo daruuri ah waa, ma fahantaade? Inuu qof ogaadana ma rabno, intaasaa kaala hadlaa.
Bismillah, nabad bal. Fiir, inta Liibaana ku jira, waa meel walba banaanka na geebo, inta mala geli karee.
Okay, xaggana gey waayihi.
Wax daran maa jira bo?
Horta mar kale si fiican oo iska baro, ma fahantay?
Haa.
Yani Liibaan walaalkiis keer ah, Mustafa la dhahaa. Yaraan gurigaan ma fahantay?
Si fiican.
Gurigaan horta markii labaad aa imaado waaye. Hore u imaaday, hooya ay wacday, Liibaan iyo hooya ay isku dhacsanaayeen, ma fahantay? Haddeerne waan sheegay cidda xataa Liibaan xataa ma ogo.
Sax.
Sababa oo imaada, sababtane adi maana qof kale ma oga u sheegay.
Haa.
Adigana dumar ay u noqonin. Waxaa kuu sheegto private aan waa sir qof dhigiisa ka ogaan.
Waayahay, maxaa waxa ii sheegaysa? Mideeda kale noo boobsiy, muhiimadda banaanka ii keentay ii shak. Haddii anaga intaagna loo nala arko si qaldan loo fahmayo.
Horta warkii oo kooban oo koobeysan kuu sheego.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Gurigan waxaa joogta gabadh yar oo adeer waa hooyadeed oo dhimatay. Waxaana la ii sheegay gurigan gabadhaas lagu silciyo. Hooyo iyo Liibaan xaaskiisana mar walba gabadhaas isku qabsadaan. Liibaanna xaaskiisa oo mar walba la jiraa, asiga hooyadeena sagaashankii dagaal iyo buuqa dhexdooda ka dhexeeya. Marka muhiimadeeda waxay tahay wax walba oo gurigan ka dhaco adaa la socdo, adaa goobjoog ka eh. Wax walba oo meeshaan ka dhacay inaad ii sheegtaa rabaa.
Abuu, ani horta waxaa ogaa ma lahan. Gurigaana ka shaqaystaa, shaqadeeda koobanaa. Wixii intaas dheerna guriga sooma sii joogi karta adi.
Aad iyo aad.
Wax kasta adaa arki doono, intaasaa ogaa bisani. Haddaa inaa wax badan ogaataa u baahan tahana waa sii joogi kartaa, laakiin ani waxaa ogaa ma jirto.
Horta waa baqus, aan fahantay? Anna waa ku dareemi karaa. Waxa ii sheegtayna labadeena qofka saddexaad xataa inuu maqla xataa ma laga yaabo, ma fahantay? Ha baqin, 100% kalsooni ku qab. Wax gurigaan si jiran ii sheeg, ma fahantay?
May, dhib ma lahan, dibaa ka wada hadli doonaa. Hadda waqtiga wuu iskure, insha Allah isla joognaa, wax walbana waa ogaanay.
Okay, insha Allah.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.